الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Maanta taariikhda islaamku ay tahay 1441 bishii lixaad 21-deedii, jamaad alaakhira ama jamaad athaani, maalin sabtiya, waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno risaaladii Kitaabu Alarbaciin fii Madhabi Salaf. Risaaladaas oo ka kooban 45 xadiid fii bacdi nusakh, wa fii bacdi nusakhna 47 ka kooban, wa fii bacdi nusakhna ay ka kooban tahay 48. Risaalada markaa sida uu sheekhu ciwaanka uga dhigay waa Kitaabu Alarbaciin fii Madhabi Salaf, waa 40 xadiid ama 40 iyo dhowr xadiid oo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, ku sugan madhabkii salafu saalix. Madhabu salaf waxaa la yidhaahaa markaa asalafu saalix waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, saddexdaa qarni weeyaan. Nabigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: khayra alquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan aniga qarnigayga, waxaa ku xiga haddana markaas waxaa weeyaan qarniga ku xiga oo taabiciintii ahaa, waxaa kusii xiga qarniga ka xiga oo ka saddexaad ahoo atbaacu taabiciin ah. Saddexdaa qarnibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagaa ugu fadli badan buu yidhi. Waxaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, riwaayaadkii barkood ay ku dareen sida riwaayada Imaamu Axmed fii musnadihi, qarniga afraadna uu ku jiraa. Waxaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, a'immadii afartaana kulligood saddexdaa qarniyo hore fadliga badan bay ku jireen, alquruun almufadala bay ku jireen. Markaa qarniga afraadna wuu ku jiraa. Markaa fuqahada shaaficiyada badanoo ka midana ilaa qarniga shanaad bay ku dareen oo shantaa qarniga ugu horreysay bay yidhaaheen. Aduu sida raajixee sawaabka waa saddexdaa qarniga hore, haddii lagu daro riwaayadaana qarniga afraad, haddii kalena waa saddexdaa qarni. Haddaba magaca asalaf waxaan waxoogo yar tacriifinayaa, maadaama kitaabka la yidhaha Kitaabu Alarbaciin fii Madhabi Salaf, baa wax yaryar caddaynaynaa salaf maxaa la yidhaahaa iyo mafhuumka salaf, salafisa maxaa la yidhaahaa. Madhabu salaf waxaa la aslan asalaf waxa weeyaan horta waa dadkii horeeyey ee tegey. Asaalix markii lagu darana waa dadkii wanaagsanaa ee tegay weeyaan, oo ay ka mid ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo ardaydoodii iyo kuwa ardaydoodii. Asalafu saalix baa la yidhaahaa. Markaas madhabkooduna waa alkitaab wasunna weeyaan, caqiidadooduna waa kitaabka iyo sunnada bay ka qaateen. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qofka markaa salafiga ana waa qofka iyaga raaca weeyaan. Raacitaankuna sheegasho ma aha, waanahay keliyana iska tidhaahdo, camal iyo dhaqan weeyaan. Iyaga camalkoodii iyo dhaqankoodii waa in lagaa helo weeyaan. Waxay aaminsanaayeen salafu saalix waa inaad aaminsan tahay.
Waxay rumaysnaayeen waa inaad rumaysan tahay, waxay caqiidaysnaayeen waa inaad caqiidaysan tahay, waxay markaas iyagu ku akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii adigu waa inaad ku dhaqmayso. Cindaidin markaasaa maxaad noqonaysaa? Salafi xilligaasaad noqonaysaa. Idan asalafi yaa la yidhaahaa ninka raaca salafu saalix qowlan wa camalan wa ictiqaadan, iyagaa kii ku daydaa la yidhaahaa. Abtir weeyaan oo iyagaanan ku abtirsanayaa weeyaan. Iyagoo qofku inuu raacana waa mid laga rabo oo leanna madhabkoodu waa xaq weeyaan, waana iyagana diinta inoo keenay. Leannahu Nebi Maxamed lamaynaa kulmin calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagaa inooga soo wariyey. Laakiin magaca markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sida ay markaas waxay dadka barkood u fahmeenna waa khalad. Laba qolobo way khaldan yihiin, marka horena waanu caddeeyey. Qolyo waa qolyo oo iyagu magacanba magac khaldan bay u arkaan. Ma khaldana magacu. Qofku inuu yidhaahdo saxaabadii rasuulkaan ku dayanayaan raacaya, wax dhiboo ku jiraa ma jira taa, waan laga rabaa. Middaasi markaas waa khalad. Midda labaad ee khaldan, in salafiyadu ay noqdaan hebel iyo hebel iyo dhowr qof oo iyagu is yaqaano annaga u weeyaan, tana waa khalad iyaduna waa khalad kale. Waa maxay sida saxdiihi? Qof kasta oo kitaabka qur'aanka ah siduu yahay u qaata, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna qaata, fahamka uu ku qaadanayaana uu yahay fahamkii salafu saalix. Dadku kitaabkana iskuma hayaan, sunnada nebigana waxba iskuma hayaan, dee qof isagu cilmaaniya ama mulxida mooyaane. Laakiin dadka muslimiinta ah iskuma hayaan taa. Laakiin meesha sartu ka quruntay waa fahamka oo fuhuumtaa kala duwan. Marka fahamka aad qaadanaysa ee aad ku qaadanaysa aayaddan markaad fasirayso, waxaad ku fasiraysaa wixii salafu saalix ay ku fasireen waa inay noqdaan. Xadiidkan adigu markaad fasirayso, wixii ay salafu saalix ku fasireen waa inuu noqdaa. Aayadda fahamka aad ka qaadanaysa waa inuu waafaqsan yahay fahamkii salafu saalix, waa inuu waafaqsan yahay. Waxaad ka aaminaysa caqiidadan adu aad qaadato waa inay taa waafaqsan tahay, cibaadadaadu waa inay taa waafaqsan tahay. Halkaa waa inaad la socotaa. Dayib, taas weeyaan. Markaa qof kasta oo marka saddexda arrimood laga helo, arrinta aad u dhegeysa wayda anfici doontaa, gaar ahaan waqtiga aan ku jirnay muranku uu badan yahay. Waxaan nidhi qof kasta oo muslim ah oo kitaabka qur'aanka ha qaata waa kow, sunnada nebigana ku dhaqma calayhi salaatu wasalaam waa laba, fahamka uu ka qaadanayaana fahmu salafi saalix uu yahay waa saddex. Saddexdaa qofkii laga helo waa qof ahlu sunnati waljamaaca ka mida, min ahli sunna waljamaca, waana salafi walow yuuna sheeganin be isagu wuu yahayba, maadaama camalkiisu waafaqay kii salafu saalix. Ya-dana yaa uniswa loo yaqaanaa, yaa uniswa waa abtir weeyaan. Adiga markaas waxaa weeyaan haddii Maka aad ka soo jeedo almakiyi baa lagu dhihi, waa sidaas weeyaan, saasoo kale weeyaan tan. Intaasi markaa markaynu garanno, muslimiinta maxaa u asala? Ma inay ahlu sunno yihiin baa asal u ah, mise inayna ahlu sunno ahayn baa asal u ahlubidaca yihiin muslimiintu? Muslimiinta waxaa asal u ahlu sunno inay yihiin. Al aslu fi lmuslimiin waa maxay? Min ahli sunnati waljamaca weeyaan. Waa la fahmay soo maaha? Ilaa qofkii isagu iskaga baxa mooyaane. Qofkii isagu iskaga baxa wax meeshiisa iska daaya. Marka muxuu kaga bixi taana? Shaksi kama saari karo, qolana kama saari karto. Maxaa ka saari kara? Inuu isagu khilaafo usuushii ahlu sunnati waljamaaca. Ma la fahmay? Usuushaana xaggee laga qaatay? Kitaabka qur'aanka iyo maxay? Sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, ijmaacii salafu saalix.
Qodobada maad fahanteen? Qodobadaas waa sidaa. Taas marka waa sidaas weeyaan. Kitaabku marka muxuu caddaynayaa? Wuxuu soo ururiyey sheekhu axaadiistii salafu saalix caqiidadoodii iyo dhaqankoodii tilmaamayey wax ka mid ah. Sidaas weeyaan iyo camalkoodii, waana xadiis weeyaan. Marka sidaa ha loola socdo, waa in markaa taa lala socdo oo qofkuna waa inuu mar walba isku dayo inuu wax fahmo waxna akhriyo. Ayib, salafu saalix intaa ka sokaysana cid shaksiya oo Ilaahay kugu addoonsaday inaad raacdo ma jirto. Adiga Ilahay wuxuu kugu addoonsaday kitaabka iyo sunna inaad raacdo bes, fahamkaaguna yahay fahamkii salafu saalix. Intaas Alla kugu addoonsaday adiga, qofna uma xidhxidhnin. Ayib, sidaa darteed markaas waxaa weeya madhabkii salafu saalix ummadda dan buu u wada yahay, maadaama inuu xaq yahay la hubo, maadaama Ilaahayna ammaanay, rasuulkiisuna uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, inuu xaq yahayna rasuulku uu caddeeyey. Ciddii iyaga qabsato baan badbaadi. Kitaabka xadiidkaynu ugu tegi doonaaba, xadiidka laftiisa ugu tegi doonaaba. Waayo, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahadoo dhani. Kutubtana insha Allah way noo iman doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Isla sii eegta intaasoo qof waliba qofka ku dhow hala sii eegto insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu, Allaha ammaano, wa sallama, Allaha nabadgeliyo, wa baaraka, Allaha barakeeyo, calaa cabdihi, addoonkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxammadin ahaa, wa calaa aalihi, ehelkiisii Allaha barakeeyo, wa asxaabihi, saxaabadiisiina Allaha barakeeyo, waman tabicahum biixsaanin, iyo waman cidna Allaha markaa salaamta iyo tasliimtaasi dushooda ha ahaato, tabicahum, iyaga raacay, u fiirso, biixsaanin, wanaag ku raacay. Iyaga inaad raacdo weeyaan, wanaag ku raacdo. Wanaagguna waa maxay? Camalkoodii iyo caqiidadoodii inaad raacdo. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa haadihi, tani buu sheekhu yidhi, risaaladan buu ka hadlayaa. Ishaaradu xaggay ku dhacaysaa? Risaalada lafteeda weeyaan. 47 xadiidan, waa 47 xadiid, haabitan oo sugan. 48 buu kitaabku noqon doonaa kollay, sida uu markaas waxaa weeyaan u leeyahay hal xadiid baa dheer. Haabitan oo sugan. Jamactuhaa, waan kulmiyey, libayaani usuuli muhimatin, usuul muhiima caddaynteeda darteed baan u kulmiyey, usuushaasoo tatacallaqu, ku xidhan, bilmanhaji salafi, manhajka salafiga ah. Marka manhaju salaf, lafdiga asalaf unbaa maxaa la geliyaya? Ya-dana maxaa loo yaqaana? Yaa u nisba oo abtid weeyaan. Yaa ankaya alkursiyi zaaduu lilnasab wa kullu maa taliihi kasruhu wajab. Alimaam Ibn Maalik caleyh raxmatullah fii alfiyatihi sida uu ku tilmaamay, markaa waxa weeyaan ya-daasi waa ya nisbe darteed loo siyaadiyay, sida alkursiyi ya-da ku jirto o kale. Manhaju salaf, manhaju salaf marka waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada in lagu dhaqmo, waa sidaa. Waxarastu, waan ku dadaalay buu sheekhu yidhi, cala almutuuni, mutuuntii, almukhtasarati, ee la gaabiyey, qadra alistidaacati, awooddayda intay leegtahay qadarkeeda, xataa yashula xifduhaa, ilaa xifdigeedu uu u sahlanaado dadka ardayda ah. Wa wadactu, waan dejiyey, likullin minhaa, mid kasta oo ka mida, cinwaanan, ciwaan iyo boor baan u sameeyey, yunaasibu, munaasabu ah, maqsuuda arisaalati, risaalada maqsuudkeeda. Sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu uhi waa 47 xadiis risaalan oo sugan. Sugan wuxuu ka wadaa Axaadiista maxaa loo qaybiyaa? Maqbuul iyo marduud baa loo qaybiyaa. Maqbuulka iyo marduudku waa wixii daciifahoo dhan. Wuu fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay, noocyo badan buu leeyahay, aad iyo aadna wuu fara badan yahay. Noocyadiisaasina waa markaas waxa weeyaan ilaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, yani 300 bay culimada qaybo kamida gaarsiiyeen. Laakiin Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yihi: walaa daa'ila taxtahu, hawshaa faa'iido badan kuma jirto, waa daciif bas, waa daciifnimadiisaas ha qayqaybsamay isagu. Waxaa jira maqbuulku markaa waa markaas waxaa weeyaa maxay xaggaas kan xaggaa inaga isaga dhawaaqaya. Marka waa sad maxaa dhahaa, maqbuulku waa afar qaybood. Afarta qaybood ee maqbuulku ka kooban yahay waa saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, iyo xasanun lidaatihi, iyo xasanun ligayrihi. Axaadiisu maxay u qaybsamaan baa niri? Beri su-aalaha waa la isweydiin doonaa. Maxay u qaybsamaan baa niri? Maqbuul iyo marduud. Marduudka iska daa, waa wixii daciifa oo dhan weeyaan. Maqbuulku imisuu qaybsamaa? Imisuu qaybsamaa? Afar. Afartaasi maxay yihiin? Saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, Xasan lidaatihi, Xasan ligayrihi. Afartaa qaybood mid kamid ay noqonayaan axaadiisuu ka wadaa. Marka wax daciifa kuma jiro, saasuu ka wadaa. Waayo, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa: fa haadihi tani 47 xadiidan, 47 xadiis weeyaan, haabitan oo sugan. Jamactuhaa, waan kulmiyey, libayaani usuulin muhimatin, usuul muhiima caddaynteed ayaa markaas waxaa weeyaan u kulmiyey, usuushaasoo tatacallaqu ku xidhan bilmanhaji salafi, manhajka salafu saalix. Wa xarastu, waan ku dadaalay, cala almutuuni almukhtasarati, mutuunta markaas waxaa weeyaan mukhtasarka ah ee la soo gaabiyey, qadra alistidaaci, awoodda qadarkeeda, xataa yashula xifduhaa, xifdigeedu ilaa uu sahlanaado. Wa wadactu, waan u dejiyey, likulli minhaa, mid kasta oo ka mida, cinwaanan baan u dejiyey, boor iyo calaamad baan u dejiyey, yunaasibu, munaasabu ah, maqsuuda risaalati. Munaasabadu macnaheedu waa qaraabo, qaraabo u ah maqsuuda risaalati, risaalada maqsuudkeeda. Yacni xadiidku waxa uu ka hadlayo ayaan ciwaan uga dhigayaa. Macnuhu waa sidaa. Xadiidku macnuu tilmaamayaa, soo maaha? Macnihii baan ciwaan ka dhigayaa, waa sidaa. Wa ashkuru, waan ku shukrinayaa buu sheekhu yidhi, fadiilata shaykhi, sheekha markaas waxaa weeyaan fadliga badan, alcallaama ee cilmiga badan, Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan xafidahu llah, xaytu sharafanii, xaytu sharafanii, markuu igu sharfiyey, bimuraajacatihaa, muraajacaynteeda risaalada, maratayni, laba jeer, wa atxafanii, uu igu sooriyeeyey, bifawaa'idin, faa'iidooyin, qayimatin, oo aad u fiican, jacalaha Allaahu, Allaha u yeelo, fii miisaani xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaankeeda fawaa'idda Allah ugu daray. Wa xiina sa'altuhu, mar iyo markaa iyo waxaytu sharqafanii, markuu igu sharfay, xiina sa'altuhu, markaan weydiiyey, an yuqadima lahaa, inuu markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, muqadimiya hordhac ii sameeyo. Qaala, wuxuu uhi: laa uqadimu lixadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, markaas waxaa weeyaan u hormarin maayo xadiidka rasuulka, alladii qofka laa yaqbalu alxadiida, xadiidka aan aqbalayn, laa yanfacuhu, ma anfacayo, shay-un, shay waxba, haadaa kaa fii qalbihi, qalbigiisa, Maradun, xanuun baa ku sugan. Fa kaanat haadihi alkalimatu, kelimadan waxay ahaatay, darsan cadiiman, darsi aada u weyn, darsigoo fii tawqiiri sunnati, sunnada markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, weynaynteeda markaa ku sugan, sunnadii annabawiyati, Nabi Maxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi, waxaan markaas waxa weeyaan ku shukrinayaa sheekha caalimka ee Saalix ibn Fawsaan Alfawsaan oo igu sharfay markaan risaaladan qoray inaan u geeyey oo uu akhriyey oo uu muraajaceeyey oo uu dhinac walba ka eegay. Wa atxafanii, itxaafka waxaa la yidhaahaa waa sooryogelin iyo hadiyo weeyaan, inuu markaa ii hadiyeeyey, uu igu sooriyeeyey faa'iidooyin aada u fiican. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daray. Wuxuuna yidhi markaas waxaa weeyaan, waxiina sa'altuhu an yuqadima laha qaala, waxiina sa'altuhu, markaan weydiiyey, an yuqadima laha, inuu muqadimo u sameeyo, hordhac macnaha, ayaa wuxuu yihi: laa uqadimu lixadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam alladii laa yaqbalu alxadiida laa yanfacuhu shayun, hada fii qalbihi maradu. Wuxuu yidhi sheekhu, anigu xadiidka rasuulka hordhac ku samayn maayo, ka hormari maayo, hordhac kitaabka igu samey baan idhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, xadiidka rasuulka ka hordhici maayo anigu. Wuxuu yidhi buu yidhi, qofka xadiidka rasuulka aan aqbalinna wax anfacayaa ma jiro, qalbigiisa xanuun baa ku jira hadduuna xadiidka rasuulka hadduuna aqbalin. Dama been baa? Xadiidka rasuulka qofka aan aqbalayso qof buka maaha oo qalbiga ka buka. Xadiidka rasuulkuse hadduu anfici waayo, maxaa anficiyo wax u qaban? Haddii hadalkii Nebi Maxamed uu wax u tari waayo sala allahu alay wasalam, uu shaafin waayo, maxaa kaloo shaafin? Allah caafiyo. Waxiina sa'altu, markaan weydiiyey, an yuqadima laha, muqadimo iyo hordhac inuu igu sameeyo, qaala, wuxuu yidhi: laa uqadimu lixadiidi rasuuli sala allahu alay wasalam, hordhac anigu uma samaynayo, hordhac kama samaynayo xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam. Intaa hadalkaas waa gooni. Alladii kan laa yaqbalu xadiida, xadiidka aan aqbalina, laa yanfacu shay, wax anfacayaa ma jiro. Haadaa kaan xadiidka rasuulka aqbali waayana, fii qalbihi maradun, qalbigiisa xanuun baa ku sugan. Fa kaanat hadihi alkalimatu, kelmadan sheekuu yidhi, darsan, darsiga u ahaa ayay ahaatay, darsigoo cadiiman weyn oo fii tawqiiri sunnati, sunnada weynaynteeda ku sugan, sunnadii annabawiyati ee Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam laga wariyey. Kamaa ashkuru, saan ugu shukriya, fadiilata shaykh alcallaama, sheekhii cilmiga badnaa, Cali bin Moxamed Naasir Alfaqiihi xafidahu alfaqiihiyi xafidahu llah, xaysu tafadala, markuu igu galladaysay isaguna, bimuraajacatiha, risaalada muraajacaynteeda, wa afaadani, wuu ii faa'iideeyey, bimalxuudaati, mulaaxadaat haamah oo aada muhiim u ah. Fajazaahu allahu khayra aljazaa, Allah ka abaalmariya abaalmarinta ugu khayr badan. Sheekhaasina waa muraajaceey. Yani culimada dhaqankooda waxaa kamid markuu kitaab qoro qofku, culimada kale u geynaya ee ka waaweyn, markaasay eegayaan, dhinac walbay ka eegayaan, wixii khalad ay ku jiray ka saxayaan, wixii in lagu siyaadiyo u baahan bay u tilmaamayaan, wixii in laga gooyo ay munaasab tahay ka goobay dhahayaan, yacni talay ka bixinayaan kitaabkii. Sidaas weeyaan. Marka waxa weye sidaasoo kale uu sameeyey oo wuu muraajaceeyey oo uu akhriyey, wuxuuna ii faa'iideeyey mulaaxadaad ku jiray risaalada oo muhiima in la baraarujiyo. Wallahi, ilahay baan as'alu weydiisanay an jacala hadihi risaalata, risaaladan inuu ka dhigo, khaalisatan, mid u barax tiran, liwajhi alkariimi, alla wejigiisa wanaagsan, wa an yanfaca bihaa, inuu risaalada ku anfaco, man qara'aha, qofka akhriya, aw xafidahaa, xifdiya. Inahu Ilaahay khayru man su'ila, qof wax la weydiisa ka ugu khayr badan Ilaahay weeyaan. Wa akramu man acdaa, waa qof wax bixiyana Allah waa ka ugu karaamada badan weeyaan ee ugu deeqsan. Wasala allahu, allah amaano, wasalam, allah nabadgeliyo, baaraka, allah barakeeyo, calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi. Risaalada waxa qoray Cali bnu Yaxya Alxadaadi, sheekha la yidhaaho ayaa qoray. Markaa risaaladaynu gudagelaynaa. Ikhlaasu niyati, niyada in markaas waxaa weeye la barax tiro, Ilaahay dartii uu ka ahada camalkaad samaynayso. Cibaado haddaad samaynaysa, Ilaahay dartii waa inay kaa tahay. Wa can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama.
Yaquulu, isagoo rasuulku leh: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, niyooyinkay ku ansaxaan. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ayay markaa ahaanaysaa. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay noqoto adduunyo darteed, yusiibuhaa, inuu helo, aw imra'atin, haweeney, yankixuhaa, inuu soo guursado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday ahaanaysaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan Cumar binu Khadaab waa xadiid caama, waad garanaysiin. Ciwaanka muxuu uga dhigay markaa? Xadiidku muxuu ka hadlayaa? Camalka in la niyoodo, Ilaahay dartiina loo sameeyo, soo maaha? Ciwaankii marka wax munaasab u dhigay oo muxuu yidhi? Muqadimada hore muxuu soo yidhi? Cinwaanan baan u yeelay buu yidhi, soo maaha? Yunaasibu maqsuuda risaalati, somayna soo marin? Ciwaankii marka maxaa munaasab xadiidka u ah? Ikhlaasu niya, niyadaadu inay barax tirantoo Ilaahay dartii ay kaa tahay. Haddaba markaas xadiidkan asalkiisa markaa waa sababulmawruud buu lahaa, sabab buu ku yimid. Qur-aanka markii la joogo waxaa la yidhaahaa sababu nusuul baa la yidhaahaa, aayadda ay sababta kusoo degtay. Xadiidkana waxaa la yidhaahaa sababulmawruud, sababta uu ku soo aroor. Marka xadiis sabab mawruudkiisu wuxuu ahaa nin baa markii saxaabada iyo Nabi Maxamed ay hijroonayeen, ay Madiina u hijroonayeen, ayaa raacay. Wuxuu yidhi: Ilaahay dartii baan anigu u hijroonayaa. Qalbigiisase waxaa ku jirtay inuu u tegayay gabadh Umu Qays la odhan jiray oo joogtay markaas maxay magaalada Madiina, iyadaa inuu soo guursadu la doonayay. Ninkii waxaa lagu magacdaray Muhaajiru Umu Qays, Muhaajir Umu Qays waa lagu magacdaray. Haddaba markaas waana sababta uu nabigu leeyahay aw imra'atin yankixuhaa, haween inuu soo guursado ayuu markaas waxaa weeyaan u tagayaa. Xadiidkana culimadu waxay ku tilmaameen sida alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah iyo Imaamu Axmed iyo thuluthulcilmi, cilmiga saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel xadiidkaasa iskugu imanaya, hal meel xadiidkaas iskugu imanaya. Oo waa maxay? Qofku waxa uu samaynaya imaa qalbiguu ka sameeyaa, wa imaa carabkuu ka sameeyaa, wa imaa muxuu ka sameeyaa xubnaha. Wax alla soo saddexdaa ma aha, wax alla wixii qalbiga uu ka samaynayay oo dhan halkee buu iskugu yimid? Xadiidkanuu iskugu imanayaa. Waxaa ka farcantay marka qaacido la yidhaaho, maxaa yidhaahaa markaas? Alumuuru bimaqaasidiha, umuurta waxaa loo eegay ujeedooyinkooda, ujeeddada looga jeeda shayga. Waa qaacidada Imaamu Shaafici uu yidhi 70 baab oo cilmiga ka mid ah soo hoosgalaya qaacidada, 70 baab oo cilmiga ka mid ah. Xadiidku markaa wuxuuna kaloo daliilu yahay camalka lama aqbalay ilaa laba shardi in la helo mooyaane. Labadaa shardi waa maxay? Alikhlaas iyo almutaabaca. Ilaahay dartii waa inuu camalku kaa yahay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina. Ilaahay keligii waa inaad markaa ula qasiiso. Iyo almutaabaca, in markaas Nebi Maxamed kaga dayanayso, yacni waxaan wax diinta ay ku amartay waa inuu yahay, wax diinta Islaamka salkula waa inuu yahay aad samaynayso. Laakiin waxaad adiga u samaysatay ma bannaano. Labada shardi marka hadduu waayo ka waran? Shardiga hore haddii uu waayo oo maxay alikhlaasa, muxuu noqonayaa? Isku bedelayaa shirki buu isku bedelayaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Shirkiga aayadda lagu sheegayaa waa maxay? Ashirku lasqar weeyaan. Maxaa caddaynaya? Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar. Waxa ugu cabsida badan idinka baqaya waa shirkiga yar, yani diinta kama baxaysid. Shirkiga yar waa maxaa nabiga lagu yidhi? Waa istusnimada buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyey aayaddan qur-aanka: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Muxuu ku fasirayaa markaa nabigu aayadda? Shirkiga asqarka ahaa. Sidaas weeyaan. Haddii uu waayo markaa, waana xataa xadiidkii kalena ku soo aroortay, xadiidu lqudsigii: man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkuhu. Isaga iyo shirkigiisa, qofka camal sameeya, camalkaana ila wadaajiya oo cid kale igu dara, taraktuhu, isaga waan ka tegayaa, wa shirkahuna, shirkigiisana waan ka tegayaa, isaga iyo waxaa ila wadaajiyaba. Haddii uu noqdo shardiga dambe oo almutaabacana, muxuu isku bedeli? Bidcuu isku bedelayaa. Waayo haddii cibaadada adigu aad samaynaysa diinta ayna salba ku lahayn, ka waran? Dee bidcay noqonaysaa. Haddii ayna markaas waxa weeyaan qowlka waxaad ilaahay ugu dhawaanaysa wax ilaahay lagu dhawaadaba hadduuna ahayn, ka waran? Bidcay isku bedelaysaa. Labadaa shardi marka waa muhiim. Waad fahanteen arrintaas soo maaha? Hijrada asalkeedana waxaa la yidhaha alintiqaal min baladi shirki ilaa balad alislaam, in laga tago waddan gaalo, waddan islaam la tago, taasaa la yidhaha asalkeeda. Taasna ilaa qiyaami saaca waa baaqi weeyaan, ma go-ayso, ma go-ayso hijradaasi. Muhaajirka dhabtaana nabigeenu muxuu ku tilmaamay? Man hajara almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Qofka muslimka waa qofka gacantiisa iyo afkiisa laga nabad galo, qofka muhaajirkana waa qofka ka hijrooda wixii Alla ka reebay subxaanahu wa tacaala ka taga. Aan ku celina markaa. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu rasuul allahi baa maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo leh: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, niyooyinkay ku ansaxaan, wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato, ilallaahi, ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa unbay ahaanaysaa xaggooda. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato, ilallahi, ilaahay xag, lidunya, adduunya dheh, yusiibuhaa, inuu soo helo, aw imra'atin, haweeney, yankixa, inuu soo guursado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijroodoon bay ahaanaysaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Fadlu dacwati ila allahi tabaaraka wa tacaala, dadka in diinta Ilaahay, in dad Ilaahay xaggiisa lagu yeero oo dacwada la gaadhsiiyo ood Ilaahay dartii daaci aad u noqoto, fadliga ay leedahay. Inaad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed dadka aad ugu yeedho, fadligay leedahay, oo dacwada isku xilqaamto, daacinimo isku xilqaamto. Can Sahl bni Sacdi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama licaliy bni Abi Taalib, wuxuu ku yidhi yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, wa acdaahu raayata, calankiina nabigu uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: unfud, ku soco oo ku ful, calaa rislika, tartiibtaada, aayad bax, xataa tanzila, ilaa aad degto qoladaa ree Khaybar degana Yahuudda, bisaaxatihim, duleedkooda ilaa aad degto qoladaa. Uma adcuhum, waxaad ugu yeedhaa kadib, ila alislaami, islaamka, wa akhbirhum, waxaad u warantaa, bimaa shay yajibu calayhim, ku waajibay. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bika, adiga.
Rajulan, hal nin keliya sababtaada Ilaahay ku soo hanuuniyo, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela kiisa markaas waxaa weeyaa muxuu ahaa cascas. Xadiidkan sida uu ciwaanka sheekhu uga dhigay wuxuu ka hadlayaa fadlu dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, dacwada Ilaahay dartii in dadka loo gaarsiiyo. Nabigeennu calayhi salaatu wassalaam maalinkii Khaybar, waa sanadkii toddobaad ee hijrada weeyaan, markaa Yahuuddii Khaybar markii lagu duulay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenkii: la ucdiyanna algaayata rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna isaga ay jecel yihiin. Saxaabadu aad bay markaas u daydayeen toowa ayo ninkaasi, habeenkii oo dhan ninkaasay baadhayeen. Cumar binu Khadaab wuxuu yihi: weligay mas-uuliyad iyo maamul maana jeclaanin habeenkaas mooyaane. Ilah kaa dhig, Ilaahay rasuulkiisa jecel baan islaamay. Ayib, subaxii markii la gaadhay buu nabigu Cali igu yeedhaa layidhi. Wuu xanuunsanayaa baa la iska daayo, u yeedha buu. Waa loo yeedhay, indhahaa xanuunayay uu ku tufay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Alla uu caafiyey. Yaa kadibna calankii buu dhiibay, wuxuu ku yidhi: soco, unfud, macnaa bax weeyaan, si tartiiba, kadibna duleedkooda deg, waxaa islaamnimada markaas waxaa weeye u bandhig oo ugu yeedh hal qof Ilaahay sababtaa uu ku soomiyo geelakiisa casakaaga khayr badan. Carabtu waagaa geelay aada u jeclaayeen, geela ayay aada u jeclaayeen carabtu waayahaas, oo way ku fiicla markaas waa doolarka hadda say adduunka u jecel yihiin sidaasoo kale ahayd. Kadibna way aad bay u xormayn jireen. Waxaa markaas waxaa weeyaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayaa markaa qofkaas adiga adduunka kaaga khayr badan, bal adduunka oo dhan gebigeedaba haddii la isku daro waxaa kaaga khayr badan hal qofoo Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyay. Hal qofaa sababtaada salaada ku bilaabay, hal qofaa sababtaada kitaabka ku yimid, hal qofaa sababtaada, hal gabadh baa sababtaada ku xijaabatay, hal qofaa sababtaada Ilaahay culimo kaga dhigay. Taasaa kaaga khayr badan adduun iyo aakhira, oo taasa ku liibaan. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, dacwada iyo diinta islaamka faafinteeda waa in loo istaagaa. Waa dadka u taagan waa inaad noqoto inay dadka diintu gaadho. Isku day inaad arrintaa ku guulaysato. Arrintaasina waa arrin dadka intay isxilqaamaysa ay yar tahay. Dadka inadee waxa weeyaan dacwada siyaasadda ka dhigeen oo siyaasaday geliyeen gebigeediiba, dacwadii iyo diinta islaamka waa howlo kale geliyeen. Marka waxa weeyaan dana kale iyo siyaasado kale ha ku dhex wadan, Ilaahay dartii subxaana wa tacala. Ila waa cibaada, soo maaha? Cibaadana alikhlaas baynu soo marnay inay shuruudeeda ka mid tahay. Ikhlaas ayaa lagaa waayo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ayib, mawaaqiftana de waa la kala gartaayoo qofku danihiisi uu ku dhex wataa hadduu waayo iska daynaya, waa la garanaya. Waayahay, can Sahl bni Sacdin Saacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam licali bni Abi Taalib, wuxuu ku yidhi yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, wa actaahu algaayata, calankiina wuu siiyey: unfud calaa rislika, tartiibtaada ku ful oo ku bax, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, duleedkooda, qolada Yahuudda ee Khaybar degan. Uma adcuuhum, waxaad ugu yeedhaa, ila alislaami, islaamnimada, wa akhbirhum, waxaad u warantaa, bimaa shay yajibu calayhim, ku waajibaya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lian yahdiya Allaahu, Ilaahay inuu ku hanuuniyo, bika, bisababika, adiga sababtaada, rajulan, hal nin keliya, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geelakiisa cascas. Dalabulcilmi, cilmiga markaas in la raadiyaa, fariidatu, waa waajib. Warraddu iyo radin la radinayo.
Calaa man qof xaqara yaraysta sha'nahu cilmiga arrintiisa wa nafara canhu ka carara. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalabulcilmi cilmigoo la raadiyaa fariidatu waajib buu ku yahay calaa kulli muslimin qof kastoo muslim ah. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey. Qultu waxaan idhi, sheekhan Cali ibnu Yaxya Alxadaadi baa leh ee kitaabka qoray, waruwiya waa la wariyey min duruqin wadooyin kahiiratin oo fara badan, daciifatin oo daciifa. Waxasanahu waxaa xasan ka dhigay bimajmuucihaa isu geynteeda jamaacatun koox. Minhum kooxda waxaa ka mid ah Almizi, Imaamu Lmizi baa ka mida, wasiyuudi baa ka mida. Wanaqala Alciraaqiyu, alimaamu Alciraaqina uu soo naqliyey can bacdi alculamaa'i, culimada barkood wuxuu ka soo naqliyey tasxiixahu. Markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, xadiidku inay saxiixeenba saxiix yeeleenba. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa cilmiga oo la raadiyaa inuu waajib yahay, qof kasta oo muslimana waajib uu ku yahay, iyo qofka xaqira cilmiga. Dad cilmiga xaqiraa jira iyo oo kala carara dadkaa in la radiyo. Dad waxaa jira cilmiga in dadka la baro ama cilmiga la barto u arka dad dambeeya dadka baranaya cilmiga. Dad adduunyada aan la socon bay u arkaan. Dad waxay u arkaan markaas waxa weeyaan weli maarata iska reebaadiye ah bay u arkaan. Markaa cilmiga ayay xaqirayaan, laakiin cilmigu isagaa meel wax walba lagu gaadhaa, cadowga isagaa lagaga guulaystaa. Wa fi isdiyaadi alcilmi irqaamu alcida wa jimaacu alcilmi islaaxu alcamal, laa taqul qad dahabat arbaabuhu id kullu man cala darbi wasal. Cilmiga markaas oo la korsado cadowgaa lagu duleeyaa. Xataa gaalo cilmigaa laga guulaysan karaa, munaafiq cilmigaa laga guulaysan karaa. Adduunka sharaf waxaa lagu gaaraa cilmigoo lagu camalfalo. Aakhiro kadaalika sidaasoo kale waxaa lagu liibaanaa cilmi lagu camalfalay, cilmi iyo camal wada socda oon kala hadhaynin. Marka cilmiga markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, waa in la raadiyo, la barto, waqti la geliyo, loo huro naf iyo maalba. Cilmigu markaas aad buu u fadli badan yahay, fadaa'ilkiisana ma tirin karno. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu albaab. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Shahida allahu anahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu walcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Waqul rabbi zidnii cilma inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaadka cilmiga ku soo aroray aad buu badan yahay. Nabigeedna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale aynoo iman doona oo uu tilmaami doono nabigu sala allahu alay wasalam inuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waynu u tegi doonaa insha allahu tacaala. Aad iyo aad buu cilmigu fadli badan yahay, waana arki doonaa haddii Ilahay dha insha allahu tacaala. Ayib, wuxuu yihi markaas haddaba xadiidkani darajadiisu marka waa xasan ligayrihi, culimada qaybo kamidana way saxiix yeeleen. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, Sakhaawina kitaabkiisa Almaqaasid Alxasana fii bayaani kathiiri min alaxaadiid almushtahirati cala alsanati annaas uu ku tilmaamay. Sheekhu Albaanina Mishkaat Almasaabiix takhriijka uu saaray buu ku tilmaamay. Markaa xadiidku markaas waxa weeyaan riwaayo kale waxay ku dartay calaa kulli muslimin wa muslimatin. Intaa dambe ee wa muslimatin waa daciif weeyaan, intaasi waa daciif weeyaan. Laakiin markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, gabdhuhuna calaa kulli muslim intay soo gudagelayaan. Say u soo gudagelayaan? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: annisaau shaqaa'iqu rijaal buu yidhi. Raggu, dumarku baan u jeedaa, waa ragga jeexoodii weeyaan. Marka meeshii ragga lagu sheego iyagana way ku jiraan, haddii ayna markaas waxay daliil Ragga ku gooniyeelaya una jirin, ama daliil ragga iyo dumarka kala saaraya hadduuna jirin. Hadduu jiro mooyaane, haddii uuna jirin waa isku mid bay noqonayaan xagga cibaadaadka iyo cilmiga. Dalabulcilmi, cilmigoo la raadiyaa, fariidatun, waajib buu ku yahay, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima. Qultu, waxaan iri: ruwiya, waa la wariyey, min duruqin, duruq fara badan, daciifa kaiiratin oo fara badan, daciifatin oo daciif. Waxasanahu bimajmuucihaa, isku geynteedana waa xasan ka dhigay, jamaacatun, koox, minhum Almizi baa kamida, Imaam Mizi, wasuyuudi baa kamida. Wanaqala Ciraaqiyu, Ciraaqi wuxuu ka soo naqliyey, can bacd alculamaa'i, culimada barkood, tasxiixahu, xadiidka markaas waxaa weeyaan inuu markaas waxaa weeye ay saxiix yeeleen. Wujuubu tabliiq alcilmi, cilmiga dadka in la gaarsiiyo inay waajib tahay, calaa ahli cilmi, ahlucilmiga ay waajib ku tahay, dadka cilmiga oo saaxiibka. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: balliquu canii walow aaya. Balliquu, iga gaarsiiya, canii, xaggayga, walow aayatan, hal aayad ba Allah ka yeelay. Alxadiid akmil xadiida, xadiidka dhamaystir. Rawaahu Bukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidku wuxuu ah: balliquu canii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidka dhamaystirkiisu waa intaas weeyaan. Marka qaybtan balliquu canii walow aaya waa xadiidkaasi qayb ka mida weeyaan. Marka nebigu wuxuu ihi dadka gaarsiiya cilmiga, hal aayad ba Allah ka yeelay. Haddaba qofka gaarsiinaya waa ayo? Horta waa ahlucilmi weeyaan, waa qof cilmiga aqoon leh masalada, waa kow. Waa midda labaadee, marka waxa ummadda la gaarsiinaya sheekooyin kale maaha, waa cilmi weeyaan. Marka waxa weeye waxaad dadka ugu yeedhaysaa waa inuu cilmi noqdo, camal ku dheehan waayo. Bukhaari baa wariyey xadiidka isaga. Taana waa in markaas waxaa weeye mar walba loo istaago sidii markaas waxaa weeyaan dadka loo gaarsiin lahaa cilmiga iyo cibaadaadka loo gaarsiin lahaa. Markaa balliquu canii, iga gaarsiiya, walow aayatan, hal aayad baa Allaha ka yeelay. Alxadiid akmil xadiid, xadiidka dhammaystir. Rawaahu Bukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wallahu aclam. Maanta halkaas ku dayna, insha Allah.